يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تقسيم الاسم إلى مفرد ومثنى وجمع. تقسيم الاسم إلى مفرد ومثنى وجمع. Waxaynu abwaabta halkan ka gallay abwaabtii icraabka ama calaamaat alicraab wixii la odhan jiray calaamaat alicraab. Calaamaat alicraab waa shayada qaarkood waxyaabaha lagu godo ama lagu nasbiyo ama lagu jaro ama lagu jasmiyo. Baabkii ajrumiga calaamaat alicraab la odhan jiray, baabu macrifati calaamaat alicraab, waa qeyb muhiima. Labada sheekh raximahum allahu tacaala, Cali Aljaarim wa Mustafa Alamiin, dib bay u dhigeen baabkan, cashiro badan bay ka horreysiiyeen. Marka halkan ay garteen inay dhigaan. Waxaa halkan ku jira afcaal khamsihii baynu soo qaadanay, muhanihii, ismigii mufradkii iyo muhanihii iyo jamacyadii oo uu qaybin doono jamc mudakar saalim iyo jamc muanu saalim iyo intiiba meelihii icraabkoogu wuxuu qorayaa kuwii icraabkoogu uu khilaafsanaa asalkii icraabka, icraabka asalkiisa uu khilaafsanaa. Icraabka asalkiisa waxa weeye waxaynu ku soo marray baabkii la odhan jiray muxuu ahaa anwaac alicraab markaynu maraynay almucrab walmabni, anwaac alicraab wa anwaac albinaa. Halkaasaa kitaabku wuxuu ina soo yidhi haddii wax la godayo calaamaat alicraab alasliya, calaamaadka icraabka ee asalkaa waa adama walfatxa walkasra wasukuun weyn. Haddii wax la godayo asalku waa in dama lagu godo, haddii wax la nasbinayo waa in fatxa lagu nasbiyo, haddii wax la jarayo ama la hoos dhigayo waa in kasre lagu jaro asalku, haddii wax la jasminayana waa in sukuun lagu jasmiyo. Mid walba midka la macnaa ee u macno dhow ayaa asal u ah. Alrafcu waxaa asal u ah adama, waana isku macno dhow yihiin, labadiiba godaal booda sheegaya. Annasbu waa fatxa, aljaru waa kasra, aljasmu waa sukuun. Hadihi hiya calaamaat alicraab alasliyatu waan ku soo maray. Wahunaaka wuxuu ina soo yidhi halkaa calaamaatun ukhraa tudkaru, wahunaaka calaamaatun ukhraa naa'iba can alcalaamaat alasliya maala tudkaru fii mawaadiciha buu yidhi, tudkaru fii mawaadiciha. Calaamado kalaa jira oo kuwa asalka aan ahayn oo meeshooda lagu sheegi doono. Marka halkan uu ku sheegay. Waxaynu ka soo baxnay alafcaal alkhamsa, wax la idhaho alafcaal alkhamsa. Waxaynu ku soo qaadanay afcaal khamsaha waxa ugu muhiimsanaa laba shay. Maa hiya alafcaal alkhamsa? Inaad qeexdo afcaal khamsa waxay tahay. Waa mudaaric kasta, maaha ficil maadi iyo ficil amar ama ficil kasta maaha. Waa kullu mudaaricin itasalat bihi alifu lithnain aw waaw ljamaaca aw yaau lmukhaataba, yaau lmu'anathati almukhaataba. Ficil kastoo mudaarica oo saddexdaa midkood la xidhiidheen waxaa la dhahdaa afcaal khamsa. Waa muhiim inaad ficil kasta, gaar ahaan kuwa saxiixul aakhirka way fudud yihiin oo waad ka samayn kartaa, ficil kasta inaad shantii mariso oo maalan marka yaqra'u lasoo qaado, yaqra'aani, taqra'aani, waxaa la horreysiiyey alifulithnainka sida kitaabku waa alifulithnain aw waaw jamaacatin aw yaau mukhaatabatin uu yidhi, alifulithnainkaad ku bilaabaysa. Alifulithnainkana ya-da iyo ta'da ya-daad horreysiinaysa. Saasay u qoraan culummadu: yaqra'aani, taqra'aani, yaqra'uuna, taqra'uuna iyo taqra'iina. Yaqra'aani, taqra'aani waxaa la xidhiidhay alifulithnain. Yaqra'uuna, taqra'uuna waxaa la xidhiidhay waaw ljamaaca. Taqra'iina, anti ya Faatimatu taqra'iina, taana waxaa la xidhiidhay yaa lmu'anatha almukhaataba. Arrinta labaad ee muhiimkii waxa weeye afcaal khamsaha in icraabkooga aad sheegto.
Alafcaal alkhamsa waxaa lagu icraab, alafcaal alkhamsa turfac bihubuuti nuun, nuun baa lagu goda, nuunta oo haabita oo meesha taalla ayaa lagu goda. Wa tunsabu marka la nasbinayo nawaasib ficli mudaaric ay soo galaan, an iyo lan iyo idan iyo kuwii kale aynu soo marray 10kii, waxaa lagu nasbiyaa bixadfi nuun, nuuntaa laga tuura. Wa tujsamu bixadfi nuun, waxaa lagu jasmiyaa xadfu nuun. Jawaasimtii markay soo gasho dhowr iyo tobanka jaazim aynu soo marray, ilaa 16 jaazim oo qaar ficil keliya jasmiyaan, qaarna laba ficil jasmiyaan. Jawaasimtaasi haddii ay soo galaanna afcaalu khamsaha waxaa lagu jasmiyaa xadfu nuun. Icraabkaasina waa muhiim. Ficilka mudaarica afcaal khamsihii markuu godan yahay nuun baa meesha taala, yaqra'aani, yaqra'uuna, uu godan yahay kaas. Marka la nasbinaya nuunta waa laga tuuraya, yaqra'aa iyo yaqra'uu buu noqonaya, an yaqra'aa iyo an yaqra'uu. Marka la jasminayna sidaasoo kale nuunta laga tuuraya, waxay noqonaysaa lam yaqra'aa iyo lam yaqra'uu. Wax kaloo muhiima halkaasi inaynu xasuusanno cashirada aynu soo qaadanay haddii dib loo fiiriyo mararka qaarkood oo aad meelo kala duwan baa lagu soo qaataa. Iminka ficilka mudaaric sayn soo marray, halkanna waa ficil mudaaric baynu ku qaadanay. Imise jeer baynu ficil mudaaric la soo maray iyadoo ficil mudaaric laga warramayo? Alafcaal alkhamsana waa ficilkii mudaaric. Marka haddii aad dib iskugu jumladayso oo aad dib u eegto intaad mudaaric ka soo marta, tara alcajab, yani waxa weeye duruus kala duwan oo mutanawica oo mid waliba mudaaricun ka hadlayay, laakiin dhinaca mudaarica uu ka fiirinayay ayaad arkaysa. Waxaan jecelahay halkan inaan idin xasuusiyo ficilka mudaaric. Waxaynu soo qaadanay ficil mudaaric oo marka la jasminayo, maalan marka la jasminayo sukuun lagu jasmiyo. Lam yaxfad, kitaabkii koobaad, lam yaxfad, laa takdib, lam yaqra', in taftax nawaafid alxujra yatajadad hawaauha, sukuun baa lagu jasminaya. Waxaynu kitaabka labaad bilowgiisa, kitaabkan labaad aynu ku jirra bilowgiisa soo qaadanay ficilka mudaaric ee muctalul aakhirka iyo waxa lagu jasmiyo, icraabkiisa oo dhan baan soo qaadan. Icraabkiisana waxa ku jiray marka la jasminayo waxa lagu jasmiyo. Maxaa lagu jasmin jiray muctalul aakhirka? Hadduu ficilku muctalul aakhir yahay, xadfu xarfilcilla lagu jasminaya. Markii hore waxaynu soo qaadanay kitaabkii koowaad markay jasmu lficl almudaarici haddaad ku noqoto tusaalayaashiisa dhammaantood sukuun baa lagu jasminaya, lannahu saxiixul aakhir bay ahayd, sukuun baa lagu jasminaya. Ficilkaa mudaaric ee muctalul aakhirka markaynu soo qaadanayna, muctalul aakhirku ama ha noqdo muctalun bilalif sidii yataqadaa, ama ha noqdo muctalun bilwaawi sidii yadnu, ama ha noqdo muctalun bilyaai sidii ashtahi iyo yashtahi, yacwi. Dhammaantood mar hadduu muctalul aakhir yahay, xarafkuu doonaba ha ku bokay, waxaa lagu jasminaya xadfa xarficilla. Halkan markuu afcaalu lkhamsa noqdana maxaa lagu jasmiya? Ficilku hadduu min alafcaali alkhamsa yahayna maxaa lagu jasmiya marka la jasminayo? Xadfu nuun. Carabiga saddexdaas keliya ayaa ficilka mudaaric lagu jasmiya. Sukuun baa lagu jasmiyaa, xadfu xarfilcilla lagu jasmiyaa, xadfu nuunna waa lagu jasmiyaa. Laakiin dee saddexdaa xaaladood way kala duwan yihin. Saddexdaa mid afraadoo lagu jasmiyaa ficilka mudaaric ma jiro, waa saddexdaa keliya. Haddii uu ficilku saxiixulaakhir yahay, afcaalu khamsana aanu ahayn, saxiixulaakhirna uu yahay, sida yadhabu, yaakulu, yashrabu, yaqra'u, yusaafiru, waxaa lagu jasminayaa sukuun: lam yaqra', lam yusaafir, lam yaakul. Hadduu ficilku muctalulaakhir yahay, sida yadcuu iyo yakhsha iyo yarmi, waxaa lagu jasminaya xadfu xarfcilla: lam yadcu, lam yakhsha, lam yarmi. Hadduu ficilka mudaaric afcaalu khamsa yahay, afcaalu khamsa hadduu yahay, maxaa lagu jasminaya? Xadfu nuun: lam yaqra'a, lam yaqra'uu, lam taqra'ii, xadfu nuun baa lagu jasminaya. Marka saddexdaana waa inaad halkaa aynu darsigaa u dambeeyey saddexdaa qaybood aynu soo marrayna waa inaad sidaa u hayso, oo ficilka mudaaric kolba qaybtuu yahay aad u fiirsato, xaalatuljasmi gaar ahaan markuu taagan yahay saddexdaa midkood lagu jasmiyo. Darsigan wuxuu ka hadlayaa ismiga oo la qaybiyo, taqsiimu lismi. Waxaa loo qaybinaya ilaa mufradin wa muhanan wa jamc. Saddexdaasaa loo qaybinaya ismiga, saddexdaasaa loo qaybinaya: mufrad Muhanna iyo maxay iyo jamc baa loo qaybiya biictibaari maa yadullu calayh alcadad, inta uu kutusaya, tirada uu kutusaya marka la eego ayuu saddexdaa u kala baxaya ismigu. Waana saddexdaasoo keliya ismigu. Kullu ismin waa inuu saddexdaa midkood soo galo. Ismigii mucrabka ah ismi bedelaya waayahay. Haddii uu ismigu shay keliya ku tuso, kitaabun waa kitaab keliya, qalamun, masjidun, beytun, sayaaratun, maxaa la dhaha, muxuu ahaa, baabun, naafidatun, rajulun, imra'atun, waladun, bintun, ra'sun, rijlun, yadun, caynun, udunun, shay keliya hadduu ku tuso fahuwa mufrad. In dalla calaa shayin waaxid fahuwa mufrad. Muhanaa goormuu noqonaya? In dalla calaa shayayn, hadduu laba ku tuso waa muhana. Halkaasaa dabadeedna waxaa ka bilaabmaysa muhanaha sidee loo sameeya, muhanaa sidee looga dhigi karaa ismigii mufradkaas ee muhana looga dhigaya. Waxaad ku daraysaa un mufradkii intood soo qaadata alif iyo nuun ama ya iyo nuun. Nuuntuna mar walba way hoos dhiganta, alif iyo nuun ama ya iyo nuun, nuuntu hoos dhiganta. Maalan caynun, caynun, ishii markaan laba ka dhigayo, laba indhood, waxaan odhanayaa caynaani, caynun, caynaani ama caynayni. Udunun laba ka dhig, alif iyo nuun ku dar, udunaani laba dhegood, ama udunaynina waa laba dhegoodu. Udunayni, udunaani markaad tiraa alif iyo nuun baad ku dartay. Udunayni markaad tiraana ya iyo nuun baad ku dartay. Nuuntu mar walba waa inay hoos dhiganta. Kitaabun muhana ka dhig, kitaabun maxaa la odhanayaa? Kitaabaani ama kitaabayni. Qalamun, qalamaani, qalamayni. Rajulun, rajulaani, rajulayni. Tabiibun, tabiibaani, tabiibayni. Muhanaha saasaa loo sameeya. Mufradkaad soo qaadanaysaa, ay mufrad, alif iyo nuun ama ya iyo nuun baad ku daraysaa, saana waad u akhriyaysaa, rajulaani, rajulayni. Jamaca waxaynu nidhi hadduu ismigu shay keliya ku tuso, sida kitaabun iyo qalamun iyo rajulun, waa mufrad. Hadduu laba shay ku tusa, rajulaani, qalamaani, kitaabaani, waa muhana. Ka badan laba shay hadduu ku tuso, akthar min inain, akthar min shayayn hadduu ku tusana, maxaa la dhaha? Jamc baa la dhaha. Marka iminka rajulun aad tidhaahdo waa nin keliya, rajulaani ama rajulayni markaad tidhahdo waa laba nin. Rijaalun markaad tidhaahdo ugu yaraan waa imisa? Rijaalun markaad tidhahdo jamc ka dhigto ugu yaraan waa imisa? Ugu yaraan waa saddex. Waa wixii laba ka badan de ideen labadu waa muhanne. Labada waxaa la odhanaya rajulaani iyo rajulayn. Jamcu wuxuu ka bilaabmaa carabiga saddex shay, ugu yaraan saddex weeyaan. Luqadaha kale labuu ka wada bilaabma, af Soomaaliga iyo af Ingiriiska iyo waxay leeyihiin iyagu mufrad iyo jamc weeyaan. Mufrad iyo jamc waa singular iyo plural. Ingiriiska singular iyo plural. Ma jiraan wax muthana laydhaa. Af Soomaaligeenu ma laha wax muthana laydhaa. Wax nin iyo niman u dhexeeyaa ma jiro, wax arday iyo arday u dhexeeyaa ma jiro, macallin iyo macallimiin wax u dhexeeyaa ma jiro. Kol hadday laba shay hadduu qofku ay noqdaan, raggu laba nin hadday yihiin, sida jamacaad ula hadashuunbaad ula hadlaysa. Xaggeed ka timaadeen? Maxaad doonayseen? Waa laba qof aad sheegaysa. Sida dadka badan loola hadlo waxaad odhanaysaa un maaragta kutub baan haystaa, kutub baan yaan helay, kutub baan soo iibsaday. Laba kitaab haddaad soo iibsato maxaad odhanaysaa? Kutub baan soo iibsadun baad odhanaysaa. Laba qalin haddaad haysato waxaad odhanaysaa qalimaan baan haystaa. Af Soomaaliga iyo af Ingiriiska iyo malaha luqadaha kale oo dhan badankoogu waxa carabi ahayn waxay leeyihiin mufrad iyo jamac. Jamacoogu markaa labuu ka bilaabmaa. Jamacoogu waa laba de, wixii mufrad ka badan weeyaan. Laakiin luqada carabigu waxay leedahay mufrad, meesha waxaa ku jiro luqadaha kale lahayn muhanna iyo maxay? Jamac. Sidaa darteed carabigu markaad laba buug leedahay, laba buug, laba inaad tiraa looma baahno. Laba buug bal turjun, laba buug ama laba kitaab bal carabi ka dhig, kitaabaan u badanaysa, labada waad ka tegeysa. Laba looma baahna. Iyagu inaad luqadihii kaloo dhan muhanaha ma laha. Marka waa inaad tiradii cayinta, saddex buug, laba buug, waa inaad tiraa laba buug. Luqadahoo dhan iminka two books buu odhanaya Ingiriiski, two books.
Tur looma baahna carabiga markaad marayso iyo laba midna, kitaabaanin weeyaan, rajulaanin weeyaan. Af Soomaaliga barajulaani turjum, adoon laba odhan, adoon laba odhan barajulaani turjum, ma turjumi karaysa. Waa inaad tiraa laba nin, waa inaad tiraa, leannu muhanihii baa ka dhex maqan. Jamaca marka carabigu waa imisaa ugu yar? Imisuu ka bilaabaa? Saddex buu ka bilaabmay. Akthar min shayayn weeyaan, akthar min shayayn waa saddex iyo wixii ka sii badan. Jamacyada iyaga imika sida loo sameeya kama hadlayno, leannu darsiga soo socda aynu kaga hadli doonaa. Wuxuu yidhi alamhila: taciba alcaamilu, wuu daalay ninkii caamilkii ee shaqaynayay wuu daalay. Xadara almuhandisu, muhandiskii wuu yimid, injineerkii. Naadaytu albaayica, naadaytu waxaan u dhawaaqay albaayica, kii wax iibinayey. Athnaytu waxaan ammaanay cala almuhadabati, haweenaydii akhlaaqda lahayd ama gabadhii ardayaddii akhlaaqda lahayd. Cala almuhadabati, akhlaaqda wanaagsanayd. Alcaamilu, almuhandisu, albaayicu, almuhadabati ama albaayica, almuhadabati. Asmaadaasi waa asmaa, waa ismi, waana mufrad, lannu waxay ku tusaysaa shay keliya. Alcaamil waa shaqaale keliya, almuhandis waa muhandis keliya, albaayic waa baayic keliya, almuhadaba waa haweene keliya, sida albinti iyo almutacalima iyo alqaa'ima iyo aljaalisa iyo almusalliya iyo waa mufrad. Asmaadaasi dhammaantood waa ism mufrada. Alcaamilu markaan muhana ka dhigayna maxaad odhanaysaa? Bal labadii ka dhiga, alcaamilaani iyo muhana haddaan ka dhigna, alcaamilaani iyo alcaamilayn, almuhandis, almuhandisaani, almuhandisayn, albaayic, albaayicaan, albaayicayn, almuhadabatu, almuhadabatu, almuhadabataani iyo almuhadabatayni, sida albint, albintaani, albintayn. Faatimatu daad laba ka dhigayso, alfaatimataani, alfaatimatayni. Muslimatun ama almuslimatu, almuslimataani, taada lagama tuurayo, almuslimatayn. Muhanaha waynu dhiganay sida loo sameeyo, marka waa inaad sidaa u fahanto. Taciba alcaamilaani, labadii caamil way daaleen. Xadara, way yimaadeen almuhandisaani. Naadaytu waxaan u yeedhay albaayicayn. Athnaytu waxaan faalleeyey oon faallo fiican ka bixiyey, ammaan cala almuhadabatayn, labadii akhlaaqda lahaa, labadii dumar ahaa ee edebta lahaa. Alcaamilaani, almuhandisaani, albaayicayni, almuhadabatayni muhana ma yihiin mise maaha? Waa muhana. Caamilaani iyo caamilayni mid ka mid unbuu ku soo qaaday. Caamilaanidii, caamilaynina way noqon kartaa. Muhandisaani ayuu soo qaaday, muhandisaynna way noqon kartaa. Labadan kalena eeg, baayicayn iyo muhadabatayn, afartii buu kala qaybiyey. Labana alif iyo nuun buu raaciyey, labana ya iyo nuun buu raaciyey. Jamcii taciba alcummaalu, alcaamil marka la jamciyo muxuu noqday? Alcummaal. Ugu yaraan saddex qof weeyaan. Nimankii way daalay shaqaynaya. Xadara almuhandisuuna, way yimaadeen, ugu yaraan saddex muhandis weeye. Naadaytu albaayiciin baan u dhawaaq, ugu yaraan saddex baayico wax iibinaya weeye. Athnaytu cala almuhadabaat, ugu yaraan saddex dumara oo muhadabaada weeye. Waa jamcii kuwaas. Alqaacida: alismu yanqasimu alaaata aqsaam, yanqasimu ila alaaati aqsaam, saddex qaybood weeye ismu: mufradun wamuhanan wa jamc. Falmufradu maa dalla calaa shayin waaxid, caamil keliya, baayic keliya, muhandis keliya, rajul keliya, imra'a keliya, bint, waa mufrad. Wاlmuhanaa ka labada laga dhigay, maa waa waxa dalla ku tusa calaa shayayn ayuu ku tusa, laba shay, inayni oo laba ah waa adkaynaya, shayayni inayn, labuu ku tusa, biziyaadati alifin wa nuunin. Maxaa lagu daray? Alif iyo nuun oo nuunta hoos dhigan tahay. Muxamed, muxamadaani, muxamadaani, kitaabun, kitaabaani, qalamun, qalamaani, bikasri nuun aw yaain wa nuunin, ama ya iyo nuun baa lagu daraa, muxamadayni, qalamayni, kitaabayni, rajulayni fii aakhirihi. Aliftiya nuunta waxaa laga daraya aakhirka, wowdiya nuuntana waxaa laga daraya aakhir. Biziyaadati alifin wa nuun aw yaain wa nuun, labadaa midkood baad ku daraysa, fii aakhirihi, aakhirkaad kaga siyaadinaysa. Hada huwa almuhana. Waljamc maa dalla calaa akthara min inayn, min inayn.
Maa dalla calaa akthara min inain, laba wax ka badan. Min inain, min ithnain bay inta badan yidhaha. Min iltiqaau saakiniinka, xarakada asalka ah waa kasra. Min ithnain, ashu markay ka dambayso ayay fadxiyaan. Min albaabi, min ilbaabi inta badan ma yidhaha min ilbaabi, min albaabi baa la halkana min ithnayni baa. Waljamcu maa dalla calaa akthara min ithnain, laba wixii ka badan wey. Jamaca markaa ma kala saarsaarin, wuu inoo soo socdaa isagoo la qaybinay. Tamriinaat: cayin fi alcibaarati alaatiya almufrada walmuhanى waljamc. Dahabtu marata liziyaarati الصadiiq faadkhalanii fi xujratin laha ثalaaثaة shabaabiik wabaabaan, judraanuha muzayanat biالsuwari walrusuum, waarduha mafruushaة bilbusud alfarisiya, wa fiiha araa'iku masfuufa, wa fii axadi jawaanibiha khazaanaة kutubin cajiiba. Wara'aytu hunaaka rajulayni jaalisayni yadkuraani akhbaara almukhtariciin wayaqusaani maa yushawiqu almustamiciin min alxikaayaati allatiifa wannawaadir alطariifa. Dahabtu maratan, mar baan tegey, liziyaarati sadiiqin, inaan saaxiib soo booqdo. Faadkhalanii, wuxuu geliyey, fii xujratin, qol, lahaa alaaatu shabaabiik wa baabaan, saddex daaqadood iyo laba albaable, judraanuhaa, taasoo gidaaradeedu, musayanatun, la qurxiyey, bisuwari, sawiro, wa rusuum, iyo waxyaabo lagu qorqoray, wa arduhaa, dhulkuna, mafruushatun, lagu goglay, bilbusud alfarisiya, roogag gogashii Faris laga keeni jiray Iiraan ee quruxda badnayd lagu goglay. Wa fiiha, xujradaa dhexdeeda waxaa ku sugnaa, araa'iku, sariiro, masfuufatun, safan ayaa ku sugnaa. Wa fii axadi jawaanibiha, dhinacyadeeda, xujradaa dhinacyadeeda mid ka midana, khasaanatu kutubin, waxaa ku sugnayd kutub, yani marksa kabadh kutubeed cajiiba oo la yaab leh oo aad u qurux badan ayaa ku sugnaa, oo shalfiskii iyo wixii leh oo marksa. Wa ra'aytu hunaaka, halkaa waxaan ku arkay, rajulayni, laba nin, jaalisayni, oo fadhiya, labadaa nin oo yadkuraani, hadal haya, akhbaara almukhtariciin, dadkii wax ikhtiraacday ee wax sameeyey, waxaan loogu horreyn sameeyey, wararkooga ka sheekaynaya. Hebel baa waxaan sameeyey u horreeyey, hebel baa. Wayaqusaani, ka qisaynaya, maa yushawiq, wax shawq iyo xiisegeliya, almustamiciin, dadka dhegaysanaya, oo min alxikaayaati alatiifa, sheekooyin wanaagsan. Wanawaadirna waa sheekooyinu waxyaabaha naadirka ee lala yaabo. Aariifa iyo allatiifa way isku dhow yihiin, waa isku macno. Nawaadirka fiican ee dadku ka hela iyo xikaayaadka wanaagsan. Marka allatiifa iyo aariifa waa isku mid, xikaayaat iyo nawaadirna way isku dhow yihiin, sidoo kale way isku dhow yihiin. Waayahay, waxaynu ka soo saaraynaa waxyaabaha jamca. Marka hore aan ku horeeyo jamca. Shabaabiik baa ku jirta, shabaabiik jamcu shubaakin oo daaqadii ah. Judraanuhaa waa jamc, jamcu jidaarin, jidaar baa la jamciyey. Asuwar waa jamc, suura bay ahayd, suurata keliya. Rusuum waa rasmi. Busud waa bisaad. Busud waa jamac, mufradku waa bisaad, sida kitaab oo kale, kitaab, kutub baa lagu jamciya. Araa'ik, ariika weeye. Araa'ik waa jamac, ariika. Jawaanib waa jamac, jaanib weeye. Kutub waa jamac, kitaab weeye mufradkeegu. Waaye akhbaar waa khabar mufradku. Almukhtariciin, almukhtaric weeye mufradku. Waayo almustamiciin, almustamic weeye mufradkiisu. Xikaayaat, xikaayatun baa mufrada. Nawaadir, naadiratun baa mufrada, naadiratun. Kuwaasoo dhan waa jamc. Muhana markaan ka soo saaro, baabaani baa ku jirta, baabun, baabaani.
Waayahay, maxaa kaloo ku jira? Rajulayni, rajulayni, jaalisayni baa ku jira, jaalisayni. Waayahay, maxaa kaloo ku jira? Muhano kale miyuu ku jira? Iyo yadkuraani, ka warrama labada. Yadkuraani waxay hadal hayaan, yaqusaani waxay ka sheekaynayeen, yusaafiraani, yadhabaani, yaqra'aani, yashrabaani, ya'kulaani, yaktubaani. Kuwaa ka warrama, maxay yihiin kuwaas? Yaktubaani markaa dhahdo maxay ahayd? Afcaalu lkhamsa. Muhana lama idhaha. Ism haddaad maqasho mufrad iyo muhana iyo jamc, asmaadoo keliya iskale. Mufrad iyo muhana iyo jamc taqsiimu lismi buu ku yidhi, maaha taqsiimu lficli walxarfi, taqsiimu lismi. Marka yadkuraani, ya'kulaani, yashrabaani, yaqra'aani waa afcaalu khamsa, maaha muhana, maaha, way u eg tahay muhana la moodaa, laakiin mar hadduu wuxuu ficil yahay muhana ma noqonayo. Mar hadduu ficil yahay jamac ma noqo. Imka haddaad ya'kuluuna tidhaahdo, ya'kuluuna ma jamac ba mise waa afcaalu khamsa? Waa afcaalu khamsa. Ya'kuluuna jamc baa la moodaa, waa ficil. Ficilku mufrad iyo muhana iyo jamac ma kala laha. Marka yadkuraani iyo yaqusaani waa afcaalu khamsa oo marfuuca bihubuuti nuun lagu goday. Muhanaha iyo meel kama soo galaan, meel kama soo galaan. Muhanuhu waa inuu ismi yahay, jamcuna waa inuu ismi yahay. Waxa mufrad iyo muhana iyo jamca loo qaybiyaa waa asmaada wey. Mufradkii idinkaa soo tirinaya mufradka. Maratan baa ka mida, maratan. Ziyaara waa mufrad, lama tirin karo. Sadiiq waa mufrad, xujra waa mufrad, maxaa la idhahaa, musayana xataa waa mufrad, arduhaa waa mufrad, mafruusha waa mufrad, axad waa iska mufrad, maxaa la idhahdaa, khazana waa mufrad, cajiiba waa mufrad. Maxay kale kuwaasa iyadana ku jira. Tamriinka labaad, thani alasmaa alaatiya, laba ka dhig. Than tahniya buu ku leeyahay. Thanni baabun, baabaani iyo baabayn, shajaratun, shajarataani, shajaratayn, dariiqun, dariiqaani, dariiqayn, cusfuurun, cusfuuraani, cusfuurayn, kariimun, kariimaani, kariimayn, dhakiy, dhakiyaani, dhakiyeyn, dhakiyun fi hada shan, xadiiqa, xadiiqataani, xadiiqatayn, nahr, nahraani, nahrayn, kitaabun, kitaabaani, kitaabayn, waraqatun, waraqataani, waraqatayn. Caleemaha, caleenta geedkana waraqatun waa laydhaa, xaashida aynu wax ku qorana waraqatun, labadaba waa laydhaa, waraqataani, waraqatayn. Atamriin thalith, rudda aljumuuca alaatiyata ila mufradaatiha. Jamacyadan mufradkii u celi, rudda u celi aljumuuca alaatiya ila mufradaatiha, wastacmil kula mufradin fi jumla mufiida. Bal jumladu haynoo dambayse, horta mufradkii u celiya. Nujuumun, najmun, basaatiin, bustaanun, mu'minaat, mu'minatun, haweenada keliya, bixaarun, baxrun, sufunun, safiinatun, ta keliya safiinatuna, sufunun jamacaba ka tira yar, ka xuruuf yar, xujuraat, xujra, fanaadiq, funduq, junuudun, junuudun, jundiyun weeyaan mufradku. Jundun haddii la dhaa askar, askar badan iyada lafteeda wey jundiyun. Aibaau, aibaau, tabiibun, mukhtaricuun, mukhtaric. Taqsiimu ljamci, wallahu aclam.